Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenay ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska ayaa waxay tidhi: nin bay qabay dabac badani uu ku yimi oo dareenkiisu uu liitay, biyobax degdegana leh oo aad iyo aad biyobaxa degdegiisu uu badan yahay. Ninkii mar keliya ayaan waxaan ku arkay, bay tiri, isbeddel aad iyo aad u weyn oo biyihii kaba iman maayaan, ilaa heer aan gaadha, bay tiri, in markaa anigu aan xanuunsado, macdantu iyo xanuunto, xubinka taranku iyo xanuuno, aan qayliyo, aan dabcaamo oo wixii ay ka baxda raaxadii iyo dareenbogashadii lamaanuhu ay kala qaadanayeen. Waxaan markaa filayaabay tidhi ninkaasi inuu ii isticmaalo dhir iyo kiniinno inuu ii isticmaalo, sababtoo ah sidan muu ahaan jirin ee biyobax degdega ayuu lahaa, dareenkiisuna aad buu daciif u ahaa. Markaas dawooyinkaa wuu ii isticmaalayaa, aniga minkayga iyo mankaankayga dhaawac ma u geysanayaan, bay tidhi. Waxaa kalay tidhi isagana wax dhibaataa ma u geysanayaan oo xagga tarankiisa? Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaasi. Dawooyinkaas raggu ay qaataan, ay isticmaalaan ee u isticmaalaan inay markaa ay gogasha ka caawiso ama ay ka caawiso dareenka ama xubinka taranku inuu taagnaado ka caawisa, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, waanay noocyo badan yihiin. Si guud haddaynu uga hadalno, dawooyinkaa lama qaadan karo, waa forbidden, lamana isticmaali karo. Sababaha aan loo qaadan karin ee aan loo isticmaali karin: dhakhtar la'aan lama qaadan karo, dhakhtar la'aan lama isticmaali karo, dhakhtar la'aan qofku ama ninku ma qaadan karo. Dhakhtarka laftiisu dawooyinka raganimada wax ka bedela dhakhaatiirtu ma bixiyaan, haddii ay noqdaan hormonal drugska kuwa la yidhaahdo oo ah kuwa ugu khatarta iyo halista badan ee raggu ay isticmaalaan, oo dhakhaatiirtuna aanay gebi ahaanba qorin oo aanay markaas aanay u qorin raggu inay xaaladda ay u qaataan, laakiin qaar naftooda nacay ay halistaa u badheedhaan oo dawooyinka xataa dhakhaatiirtu aanay u qoraynin iyagu ay qaadanayaan. Sidoo kale dawooyinkan kale ee farmasiyada lagu iibiyo ee iyaguna dareenka ragga wax ka beddela ayaanay dhakhaatiirtu aanay kula talin inay qaataan. Dawooyinkaasi haddii dhakhtar qoro, baadhis buu ku qoraa oo xanuunaha qofka laga baadhaa. Haddii dhakhtar qoro, dhakhtarku waxa uu analyse gareeyaa side effectiga ka iman karta ee markaa dawadu ay leedahay iyo possibilityga ka dhalan karta. Waxaanu si dhow ula socdaa ninka uu dawada siinayo, isbeddelka dawadu ay ku keenayso ayuu si bit by bit ah ula socdaa oo maalinla ah, oo uu ku samaynayaa controlling iyo inuu markaas uu monitoring ku sameeyo oo qofka dawadii lagu ilaalinayo. Dawadana xanuunada qaar haddii uu ninku leeyahay lama siiyo, loomana dhoweeyo, afkana looma saaro oo khataro waaweyn baa ka dhashaa. Waxaa haddaba jira raggan iyagu dawada noocana iska qaata ee dareenkooda ku xoojiya ama biyahooda ku daahiya ee markaa arrinta tallaabada noocana samaynayaa. Horta marka koowaad waxay sameeyeen misused wax la yidhaahdo ama abused bay sameeyeen, oo waxa ay ku xadgudbeen dawadii, waxaanay ku xadgudbeen caafimaadkoodii, waxaanay galeen risk aad u weyn oo khatar badan bay u badheedheen oo noloshooda ayay khatar gelinayaan. Waxa kale oo ay ku xadgudbeen xaasaskoodii, oo xaaska waxa gebigeedaba ku filan 5 minid biyahan ninku inuu raajiyo. Inta macquulkaahi ee ugu macquulsanay, ninku hadduu 5 minidu xaaska saarnaado, si fiicanna uu soo baashaaliyo, dareenkeedana uu si fiican u soo kiciyo, 5-taa minid baa ku filanba. Wax ka badanba oo uu ninku sii raadiyaaba waa wareer iyo waxaan loo baahnayn. Haddii haweeneyda dareenkeedu uu soo dhowaado, 3 minid haweeneyda way ku bogan kartaa hawsheeda, 5 minid waa enough. Markaa arrinta noocaasi waa arrin qalada marka koowaad, waana mid aynu uga digayno ragga dhaqanka noocaasa caadaystay. Arrinta labaad ee kale ee runtii halkan ay haweenaydu kaga dhawaajisay ama ay kaga hadalkeeda ay ku xustay waxaa ka mid a: aniga dhibaato ma ii geysanayaan?
Iyada dhibaato way u geysanayaan haddii xaaladaasi ay sii socoto, oo xubinkani damage buu geysanayaa. Goobtani waa goob macdana, xilli macquula ayaa lagu talagalay inay howlahani ka socdaan. Haddii waxani xadkooda ay dhaafaan, dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Dabac baa ka yimaada, xubinka taranka haweenaydu inuu dabco oo uu weynaado. Waxa ka timaada in kala bax iyo wax layaa strain uu dhaco. Dhibaatooyinkaasoo dhan bay ka dhexlaysaa haweenayduna. Markaas ninkaasi wuu iska joojin doonaa haddii uu isticmaalo dawooyinka halista badan ee khatarta badan ee dhibta badan. Haddii ninku uu dareemo daciifnimo xagga gogosha, waxa wanaagsan inuu qaab natural ah oo dabeeciya uu isku nafaqeeyo, cuntooyinka nafaqada leh uu cuno, uu iska yareeyo gogosha, jimicsiga uu badsado, hurdada hurdo fiican uu qaato, balwadahana uu iska ilaaliyo. Intaasaa ku filan, caafimaadkiisana uu ilaashado. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.